Warniyo Soomaali dhib badan.
Ma wala Cabdisalaan wuxuu rabaa in laga tiro ninkan ama lagu tiro, wuuna saxan yahay. Ayaga ceebta ay ka harto Intaas waana sax.
Intaasuu rabaa. Waa laandheernimo. Harusho hadal marka haddaa hadlaysa hadal ba ku xiga.
Haarishada hadal.
Haa, war aniga hadal badan oo saasaa mataqaanaa iguma dhex jirin, laakiin yarkaas birsayga oo ku hayay ii sheegay yarku muxuu la baqayaa iyo de yarkuna asagii baaba cadaysanaya, hoosna uu fadhiyaa, hadalladiisana waxba ka ahaydba ma hadli karo. Daahir Calasow, marka anu waxaan ku dhihi lahaa arrinkan awow inaa hoos u gashid ninkan, hoos ula hadal faamilkiisa, haddaad meesha xataa ka bixin kartid ka bixi. Hadda yarkan Cabdisalaam wuxuu yidhi in madaxtooyada la geeyo.
Haris gaarigiisa Baashu markay tuuba tahay buu ayuu sheelalayn karaya, laakiin hadda shidaal kuma jiro, ma garta.
Haa, ii kaadi. Ii kaadahaye Cabdisalaam hadduu hadda yidhi madaxtooyada ha la geeyana, madaxtooyadu xataa safe ma ahan oo dee dowladdii hadduu wax ka sheeganaya asagu shalay wax u qabatay ilaan 3 sano ka hor wax ka hor baa waxa la yidhi ninkan waa loo soo xirxiray dadkii.
War nimankan aan soo kaxayn ama dhinaca Galmudug aan keeno nimanka ciyaalkan ama aan mataqaanaa Galmudug aan ka sii dhul aan ka sii meesha xaarxaar.
Daahir
Ninka
Bas waana dhisaynaa intayna baaba awoodda kor saaran oo wallahi.
Inaad ninkaan dowlad hulka hal mar ii daaya inaad rabsho hulka ninkaan ma dowlad baa wax ka sheeganaya ku yiri, ma dowlad baa walaalkii dhib ku samaysuu yiri, mise walaalkii baa cadaalad dar ku dhacday ku yiri? Inta kala caddeeya hawduu baraacan dowladda
Dowladdu cadaalad darre ka sheeganayaa.
Walaalkii cadaalad dar ku dhacday.
Kama sheegan dee dowlad cadaalad darre kama sheeganayo.
Hadduuba cadaalad darre ku yiri waa dowladda Soomaha wuxuu ka sheeganayo.
Noo keen caddaynta dowladda uu cadaalad darrada ka sheeganayo inaad ergacali.
Waaba kanba waalidkiisii baaba codka ma daawanayna ma ka hadlayeen.
Keen laakiin intuusan caddayn keenin Intuusan ma hadlaya buu yiri in adeer gacaliya intuusan cadda keenin in adeer tubaraaca iyo dowladda xaggeeda ha gelin. Annagu waxaanu diyaar la nahay dhalinyarada reer Puntland haddii arrintaas sax tahay inaanu anagu Puntland afgembi ku samayno, cayno, habaarno, laakiin waa ka garbaxaynaa inaan adeer diyaar baan unahay. Wiilkaana waa wiil reer Puntland ku kore ku dhashay.
May, hal baan oranaya horta ninka la yidhaahdo Daahirow, inaad aro hal noo sameey. Ninkii Cumar Washington intaa noo wacday, faamilka teleefonka inooga soo qaad, faamilka wac, xaqiiqadoo dhan faamilka ayaa kuu sheegaya. Faamilka hadday safe ku dareemayaan Puntland inay sii joogaanna.
Okay, Cumar Washington waa kana aamus. Cumar Washington hadal. Salaam.
Ayo.
Ninka hoos u fadhiyaa.
U dhaafay kole.
Ninka hoos fadhiyaa meesha adiga aad fadhido qof kaa sarreeya waay. Meesha hoose idinka arkaa. Waa kanaa fiiri.
Marka maxaa marka telefoonka ma uu qabto marka codka dheeree.
Waa kaasaa mujida Farxan Fashion inuu hoos fadhi mujida. Maslax Abtiliibaan mujida ayaa ku xiga Farxan Fashion. Ninkan waa nin la gumaysanaya niyo ninkan gumaysiya ku socdo. Ninkan xanuun buu arkaa. Wariyaa wuxuu ku yidhi dhegeyso cod baan dhegeysanayaa. Ninkan wuxuu yidhi Jabra inta hooyaday aabbahay caye buu yidhi yaa u tago raaligeli buu yidhi. Hadalkaas qof uusan ma hadalkaas dareen ma laha.
Ninka Daahiro waa anage ninkan Jabra leeyahay asaga xaguu ku nool yahay?
Ninkan wuxuu ma aqaan ninkan amu garwan joogaa.
Ah, ninkaas okay, dhib male, waa afkeen waa noo amaana adiga.
Fiiri dhegeysta cod baan idin maqashiina dhegeysta codkaas. Hooyaday iyo aabbahay buu caayay buu yidhi. Waa ka dhegeysta.
Daahiro, ninkii muudka maxaa u gelisay markuu yidhi afkeen waa noo ammaano? Su'aalaan ku weydiiyey hadda codka waa kuu furnaay.
Afkeena waa noo ammaan macnaha inuu hanjabo rabo
Macnihii ma ninkii waa hanjabayay una hadal macnihii sidii qof ha, laakiin inaa muud gelisay maahan sababta markii hore speaker baa kala hadlaysa.
Ma raba in la duubo Fiiri ani waxaan aqaanaa ani hadda wax samaynaayo
No, meesha cid hanjabaad wax looga qaadi kara male sida caadiga.
Fiiri. Fiiri ani marka wax samaynayo ma idhaahdo waxbaan samaynaa waa sameeyaa bas shar iyo kheyr waxaan kala kulmayo ma raba laakiin recording inuu ka galo saaxiibkii waa ninka asagoo waxaan samayna dhahay.
Horta Daahirow, adiga waxaad tiraa Daahirto waxaan geenayaa ii sheeg meeshaa tiri waan geenayaa xageebeed ninka dhalinyarada?
Muqdisho, Muqdisho.
May, Muqdisho maa meel kalaa tiri.
Daarasalaam waa dee Daarasalaam waa Muqdisho degmo ka tirsan.
Okay. Yaa
Ama tabeelaha Sheekh Ibraahim.
Daaro codka ku soo celi u dhahay waa baqayaa dadka, bal ha ogaadaan wax laga hadlay, hoosna u fadhiya bal ummad.
Dee waxaan ku dhihi karaa nin rag oo dhammaystiran maba tiidba. Inaad cabsi ku noolaatana waxa ka qurux badan inaad si raganimo leh adoo raganimo sankasaa u taagaa inaad dhimantaa ka qurux badan intaa cabsi ku noolaan lahayd yow.
Abaa maqlaysaa? Dadku isku mid maaha. Dadka fiiri in adeer, dadku isku mid maaha. Idinka haddaa wanaagsantii dad xun baa jira. Ani hadda meesha familkeyga ku nool, yacni ma raba inay dhib kale iyo wax kale ii imaadaan, ma fahmaysaan? Waxaan waaba duuwaaya. Marka aniga tartiibkayga talada Ilaaha saartay barnaamijka dhanba iska baxira, iska dhaafa, kor uga baxa.
May, Farxaan Fashion, saa u hadlin in adeer, saa u hadlin in adeer, saa ha u hadlin in adeer gacaliye. Wixii xuquuqa kaa maqan haddaad diyaar u tahay, annaga waxaanu garab kugu siinaynaa inaan hadalno, in xafiisyada xuquuqda aan tagno, in kiiska dib loo furo. Hadday la yidhaahdo lama furayo, annaga aan aragno in dad dulmi wada jiraanna, dee garta wadaan ku siinaynaa. Haddaysan jirin, in adeero inaad aamusto cuqdad 10 sana aad noo qabtid ama cuqdad 10 sana aad Puntland u qabtid adoo ka tirsan ka dhashay, in adeer ma aha oo ku dhalatay waxun dhirtaadii. Niyow, kiiskaan waxaan ku dhihi lahaa dib u furo, in adeero si ragnimo leh oo dadnimo leh u fur, u fur. Diyaar baanu ku nahay, ready baanu ku nahay, codkayagu meel sar u gaaraa. Waxa weye ciidan baanu nahay, dowladdii baanu ku jirnaa, adigaa ku jira. In adeer mise rabsha kelmadda ku tiri ka dhiiri qaado, nin raga ciil cadaab ka dooray walaalkaa oo dhiig kaa maqan haddaad dhahdo waa ka aamusayaa, in adeer in laydin wada dilaa la qaatay. Marka in adeer arrintaa ku dhiidhi, waxaan kugu dhiirigelin lahaa arrintaas ku soco, in adeer Puntlandna dacwadaada ka furo way tahay.
Dhegeyso.
Ana baan kuu sheegi maayo, dacwad ma furanayo, mana furanayo, mana furan doono, cidna lama googoosanayo, bes wayba dhamaatayo.
Dhegeyso.
Waxaan dhahno ma garanayno saaxib. Maxaa saaxib, ma wax cid ku dhaarataa jira?
Ma iska da, ma iska da. Farxaan ani maqlaysaa? Farxaan ani maqlaysaa? Farxaan ani maqlaysaa buu. Niyo hadalkii ugu dambeeya kuu sheegaya. Waxaa la yidhi niyo hadal badan ahaan buuxshan. Farxaanow, aniga hadalkii ugu dambeeyey oo nin raga lagu dhihi karo aan saaxib halka aan kaaga sii dhihi karo baan ku dhahay. Hadal dambe iyo wax dambe saaxib macaa horta niyo wixii talooyin kala waa soo wici karnaa, talo iska qaadan karnaa, laakiin realitygii hadalkii ugu dambeeya aan kuu sheega niyahow, anaa kuu sheegay, cidna kuma hanjabi karto, caashan wax kuma dhigi karto, eedana wax kuma dhigi karto, cid ku fiirin karto qalbada hooyada hoose, cid macaa ku eegi karta ma jirto.
Sug, ma qaybta oo ku dhahayo jabro hooyaday ay aabbahay aan raali geliyaan aan ku dhegeysanaya, dhegeysiya.
Horta Daahirow, codadkaa daartay midna anuu ahaa, midna Shaaciyuu ahaa. Labada niman nin oo reer Puntland aan ahay.
Waa kan Cumar Washington, sug sug sug, Cumar Washington soo wacay. Cumar Washington.
Daahirow, marka ninkaa aad leedahay Xamar iyo kana ka dejinaya bow nink.
Salimo Geele soo qabo.
Yaa soo qabtaa?
Salimo Geele, Salimo Geele.
Haye.
Waa gabadha Shabeellada, soo qabo.
Okay, Salama Geelle. Ma saaranta Salama Geelle? Waa saaran tahaa.
Ah, Salmo waa la garanaya, soo qaba. Salmo waa la garanaya.
Haye.
Asalaamu calaykum Daahir, dhammaantiinaba see layaha?
Calaykum asalaam.
Daahir oo videoyaalan saa ka soo duubay, wiilkaasi wuu dhibaysan yahay xaqiiqdii. Waxaanba la yaabana aniga nin yahow, sheekadana xitaa korba loo qaadinba, Reeshabeelle xitaa iska dhaafa, Jareer Weyne xitaa ay soo hadli waayaan. Annaga si aan caadi ahayn ba horta gololna lagu hayaa, ma fahanta, Soomaali weyn.
Waaya.
Taas markaan kasoo gudbana, nin yahow, ninkani wixii qaldan baan ma garan waaye baani, waayo qof bini aadama dhibaatadooda inta lagu sameeyo oo haddana aan social media mataqaanaa ee xaqiisana aan ka dhicsan karin dee niyaho, islaamnimo meesha ma taale, ama ha laisbug dhaba, si fiican ha layskugu caanbaxo niyaho.
Maya, ninkan jararweynimo ayaa loo xaqirayaa. Fili qofka qabiilka weyn ka dhashay yaa warkiisa la qaadqaadaa, qofka danyarta ah ee dhibanaha ah inta badan lama qiimeeyo, ma fahamtay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin maalin dhexdaana laga dilay mataqaanaa Jalalaqsi oo baadacadii annaga isku waxaysanna 3 days xabadda socota niyaho, laakiin sheekadana sheeko hoos loo dhiga waaba yaabanahay, ma fahanta? Reeshabel haddaan annagaaba yaabo, ma fahant? Baabuurkiiba laga qaatayba waaba garan lahaaba.
Okay, xogta
Ninkani wuu dhibaysan yahay niyaho.
Meega iska hagaaji, meega iska hagaaji, meegaaga waa camal, waa meegaaga iska hagaaji.
Sug, waxaan ka
Ka saar Bluetooth.
Daahir.
Haddaan ku maqlaa, haa.
Horta annaga indhaxumadana meesha naaga timid baa ma garan waaye, ma fahante?
Kow.
Cid maanta annaga naga badan Ilaahay uumayna ma lahan. Reer Shabeelle haddaana Jareer Weyne xitaa xagga iga dhignin yaho, laakiin wixii qaldan baa qaldan. Wiilkana xaqiisa wixii hoos u dhigay, aniga saakan sheekadaa maqlay. Can you believe that? Ma aamine oo videoyaal aan kuusoo sameeyay aan dhahay, Daahiro walaalo, dhibkaasaan haystaa ee wiilkan xaqiisa siduu ku heli lahaa waddada hala qaada, ma fahante?
Kow.
Nin yahow, sheekadani waa sheeko in laga daba tago u baahan. Ma famil dhana laba qof laga baabi'iyo, nin yahow, waaba indhaxumiye.
Adi xogta aa maqasho noo sheeg bal, noo sharax say wax u dhaceen.
Wallaahi ani Daahir, horta wiilka wili maanan wicin, ma fahante? Maanta ciiday ahayd, sheekadana saaka subaxiyaan maqlay aniga, iimana dhammaystirna, ma fahante?
Waaya.
Laakiin sida aan maqlay baa waxay tahay hooyadiisaaba xitaa soo hadashay in mataqaanaa ee qoyskaasi laba qof maaragta wiilna laga farxumeeyo, la dilay iyo waxyaaba. Waa sheeko foolxun baa socota, ma fahanta?
Waaya.
Ee annaga waxaan u baahannahay reer Shabeelle ahaan, haddii wiilkana Soomaali weyn xaqiisa loo soo dhicin karo, xaqiiqda laga hadli karo, nin yahow, maxkamad hana loo soo istaajiyo, wiilkan xaqiisa ha loo soo dhiciyo familkan.
Okay, marka waxa Saalimo Gel waxaa dhibkan ugu haya ninkan nin jeer weynaa wey, ninkii Puntland buu ku nool yahay, hooyadiisa, aabihii iyo walaalihii baa ku nool. Wuxuu ku leeyahay ninkaan haddana hadlo jabraacay hooyadii aabbahay, markaan hadlana wuxuu ii hanjabay, markaasaan u tegay, waa soo raaligeliyey wey, asoo hooyadii aabbahay caay oo ku dhegeysiina codka.
Jabraa xaguu joogaa?
Hadda masalo ka tagay, wuxuu joogaa Garow ama inuu Puntland jooga laga yaaba, ma og meeluu joogo.
Af cad ha u dhaho reer Shabeelle anaa idin baahan. Af cad ha u dhaho, af cad ha u dhaho aabiis cunahaas isaga naftigiisaba.
Dhegeyso, marka ninkan ma hadlayo, hadda hoosoo fadhiya ku dhegeysana. Wuu ku maqlaa, hoosoo fadhiya.
Farxaanow, haddaad meeshan joogtid, nin yahow, soo qabso, soo qabso Farxaan, soo qabso leenkan.
Ninkii waa baqaya, ninkan waa baqaya. Wuxuu leeyahay haddaa aniga hadlo Ilaahay ku deysto uu leeyahay, codkiisa waa dhegeystay. Haddaa aniga hadlo uu leeyahay ee mataqaanaa hooyaday iyo aabbahay baa la dilaya, ilmaha kale laga kufsanaya, cabashuu qabaa. Marka
Niyo Daahirow, ninkan hooyadiis waa dhimatay, ilaahay aabiis miyuu ahaa ninkan? Horta ilmaha walaalihiis ah Horta ilmaha walaalihiis ah isagaa soo koriyey, baalashluu ahaa, gaari buu u soo dhaqay ilmaha walaalihiis, ninka gacantiisa kusoo koriyey waa isaga.
aabihi waa kala wareysanaya. Horta codkiisa dhegeysta, horta codkiisa dhegeysta.
Shid bal.
Reerkeena kan ku samaysa, ma fahmaysaa? Laakiin aniga cadaalad xag Ilaahay taallaa. Aniga maanta ma dhahay yani cadaalada u baahanahay, saana u baahanahay, waqtiga u baahanaa. Like aniga alxamdulilah wax waa waayey sax, laakiin hadda cadaalad xag Alle taallaa. Jabra aniga wuxuu igu sameeyey leef inuu iga soo furto, uu leeyahay ee waraa qabiilkeena
Jabra, Jabra, Jabra muxuu ku yiri?
Leefkiisi dadka dhanaa soo duwaaya bro, dadka dhanaa ii soo diraaya, ma fahmaysaa? Anaa liigu soo motion garaynaya, ayuu leeyahay fuustaan ugu soo riixaysa. Ana haddaan yani dhibkeyga ka hadla, fuustaan riixi miya?
May, waa hadli sax. Wixii adiga sax gar kaa maqan, xaq kaa maqan, waa ka hadli kartaa.
Marka waa kaasaan niyahow. Kule aniga waxaan halkan ka sheegayaa reer Puntland waa dadkayga, waa jeclahay, waa kusoo dhex dhaqmay, waa kusoo dhex koray, intaasa kula soo ekaaday. Marka
Hawsha kiiska goorma? Hawsha waxay iga orantaa ilmaha goortii hawsha dhibta ku dhacday iyo xilliga ay saaxa macaan maanta ku dhacday, ku dhacday iyo hawsha iyo intaad dee waagii xilli fog baa adiga dambaysa adoo ka hadlaya mar ugu dambaysa dabaed markii aad aamusto in hawsha kiiskii lasoo afjara u haystay. Marka waxaad iga orantaa kiiskii yaa looga shakiyey hawshana saxa macan, ilmahana saxa macan, wiil buu ahaa soomaha dabcan, sax?
Wiiloo ha.
Okay, marka waxay fahansay qaabka siyaasiyiinta saxa u dhici fahansay riraa raba inaan ka hadlay.
Meel ku sheegaya goodhe, wax walba waa ka hadli karaa, wax walba waa sheegi karaa. Runta haddaan kaala hadlo, aniga saaxib famila u shaqaystaa, ma fahmaysaa? Like waxaas wax horey ahaayeen. Marka please waa ku baryaa, leefafkan waxaan dadkan way duubayaan. Like haddii adi aa fiican tahay oo qooma uu fiican yahay, dad kaloo xunaa jira, ma fahmaysaa? Waxyaabo kalaa liigu samayn karaa.
Saaxib, cidna wax kuma samayn karto. Saaxib Farxaan, cidna wax kuma samayn karto. Wixii kaa maqan waa ka hadli kartaa Farxaan. Saaxib macan, waa ogtahay saaxib, cidna af kuma qarto. Qooma ma khaldanahay? Qooma waa hadli kartaa musa qooma. Farxaan, wixii ka maqan cidda waa hajabi karta, cidda wax ku samayn kartaa.
Yaa.
Qoom maxay Farxaan wuxuu gar leeyahay, ma cidda hor istaagi karta mise cidda hor qaban karta riyaad marka laga hadlo?
Wallaahi baysa cidna hor istaagi karin iyo bilaahi iyo tallaahi iyo qofkii soo hor istaagana.
Farxaan, dhibta adiga kugu dhacday noo sheeg. Farxaan, anaga dhegeyso, Farxaan kula dareen baan nahay, duubid waxba kaama gelin. Wixii adiga kugu dhacay, reer Puntland baan nahay, maxay maanta intaan meesha saaran reer Puntland baan nahay. Wixii adiga kugu dhacay waa noo sheegi kartaa, waa noo sharxi kartaa, cidna wax kuma sheegi kartaa. Anaa isaga iyo hooyadiisii daafuurta isoo saayaniyo waa hadli kartaa niyo.
Niyo aan runta ku sheegaya niyo, maqlaysaa?
Waa maqlay.
Anigana been kuma sheegaya saaxib. Ma raba inaa marka dee ani maanta haddaan nin Cumar Maxamuud ahaan lahaa, mise Ismaan Maxamuud, mise Daarood qabiiladaas kale ka ahaan lahaa, mise haddaan Hawiye yani Abgaal iyo Habar Gidir ahaan lahaa, like sheekadeeda intaas maba soo gaarteen, mogta lema dheeleen fuustaan ugu soo riixday.
War ani see fuusta ugu reexaa Daarood? Daarood waa kusoo dhex dhaqma, waa kusoo dhex koray, waa ku dhashay. Dadkaygii, familigayga qaarkood ku indhabeele, ku geeriyoodii, booso ku dhintay, lagu aaso, ku duugan. Ma fahmaysaa? Marka brotherkaygi
Qofkaas la leeyahay hadal, bal qofka miyaa hadli kara hadda? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Qofka ma hadli karaa?
Waxaa idin leeyahay dhammaantiin waa idin jeclahay. Reer Puntland meel walba ay joogaan. Arrinkaasna yani waxaa soo cusbeynaysiiyey Daaci Mukhtaar. Daaci Mukhtaar asoo ka hadlaya dadkii soo duubeen, dadkii mooshiinihii waxaas igu soo dhaheen leefkii. Marka anoo leef isaga jiraa layiri arrinka gabadhi ka hadal. Arrinkii gabadha marka ma ka hadli kariya iri, laakiin gabadha tan ku dhacday tii anay ugu dhacdo kale waay, walaalkayaan u waayay ani cadaalad. Marka waxaan iri saaxiib kor ugu baxa wixii marka dadka duuduubeen oo
Maya, Farxaan, maya, hawshaada hadda saaxiib raadinaya niyo Jabrana anaa la hadlaya, sooma garan iyo wixii aad leedahay saxmaan waxba indhaa la iska qari maayo. Jabrana leefka u shargarayay saaxib maca horta waxaan kuu sheegayaa waagii ilmaha wiilka meydkiisa xaggee ka hesheen? Xaafadda ka hesheen? Dhakhtar ma geysen? Ma la baaray? Jeekinka iyo fahansi waa nin saaxiibka to wax walba ina ay sheegtaa wax walba qof biniaadanka wixii aad qarsato saaxib berri kamaa ku qoriya. Waxaad maanta haddeer muuqaala arkaya hal hal milyan baa dad baa soo duuduubay. Adig mid baa muuqaal baa arkaya nin Soomaali qof miyaa soo dhigay, wuxuu yaalay 7 saac uu yaalay, waxaad loof saartay 70,000 baa loof saartay. Muuqaalada maanta qof walba social media ku jiro muuqaalada dhan waa arkaya, waxna ma qarsoona soma. Wixii aad saaxib gar leedahay maanta xilliga lagu jiro xaqaaga raadsanaysaa. Reality marka laga hadlo xilliga lagu jiro saaxib maca maanta indhaha las qaban maayo. Wixii aad leedahay, wixii saaxib khalad kaa galay, wixii dhib kaa gashay, saaxib macan xaq ba u leedihiin dad reer Puntland aad tihiin. Xaq wixii idiga maqan waa la raadinaya. Xaq gar wixii dad dareed ugu sameeyana sharciga Ilaahay baa hormaraya idinkoo taagan oo ujeeda.
Saaxib, iyo runtii lasu sheegaa fiican. Dhalinyarada Puntland joogta raggoodii yani horwadeenka u ahaa ee media u joogay horta waa idinka iyo inay Jabra leeyihiin. Iyo Jabra aniga leefka marka liisoo duubay uu leeyahay yani annagaa fuusta nagu soo riixaysaa, hooyaday meesha ku caya, aabahaygu ku caya, waa raaligeliye meesha ka raaligeliye. Okay, aan ku yiri brother saax haddaan reerka aan sumcad daro u keenay, sorry brother, waa ka aamusay, raalli ahaado. Fahamsaa?
Haye.
Waa sax.
Marka niyaho
Nin hooyadiis iyo aabbihii la caayay, ninkii caayso u raaligeliyaa fahansiiye marka.
Daahir siduu u raaligeli way muuqataaye, ninka dhahaya muuhadlaa kasii daran. Waxay u muuqataa waxaa ninkaan nin baqa waa midda meesha taalana. Waxay tahay Soomaaliya u sheega kulligii inta meesha Farxaan Fashion hoos u fadhiyaa, kulligiin u qora Farxaan Fashion soo qabsa, wisabooti u soo qora, ha soo qabsa ninkaan ha hadlo. Kenyuu joogaa, Kenya waa safe.
Ninkaana lagu dhiirigeliyey inuu hadlo Farxaanka.
Inuu hadlaha lagu dhiirigeliyo Farxaan Fashion soo qabsano.
Idinkoo raaliya, idinkoo raaliya, hal mar ma hadli karaa?
Cabdisalaan waa ku siinaa, Cabdisalaan waa ku siinaa, ha lagu dhiirigeliyo. Midda kale waxaan sheegaa aniga ninkii ugu horreeyay codadka markaa arkay.
Awoon Ilaahay baa mahad.
Suga, suga, suga.
Halkan waxaan bulshada u maraynaa fariin kiis ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kiiskaas oo ahaa kiis ilmo yar oo loo geystay dil oo 11 jir ah, kiiskaas oo xilli habeennimada dhacay. Kadib markii la helay meydkiisa subaxii, laamaha booliska kiiskii waxay ku sameeyeen baaritaan. Waxaa loo soo xiray dad badan oo gaaraya ilaa iyo 75 qof oo degnaa goobtaas oo ahayd meel kaam ah oo uu ku noolaa wiilka yarka. Baaritaankaas kadib dad badan baa loo soo xiray, dadku waa xiran yihiin. Waxaan halkan u sheegayaa in qayb ka mid a baaritaankaas ay ku jiraan dad tuhun laga qabo oo eedeysanayaal. Eedeysanayaashaas way xiran yihiin, saldhigga galbeed ee Gaalkacyo ku xiran yihiin. Kiiskaas oo hadda uu gacanta ku hayo laanta baarista dembiyada, annagoo wada shaqaynayna si hufan. Kolley bulshada halkan waxaan u sheegaynaa si fiican kiiskaas in loo soo bandhigi doono soo dhammaystiran. Eedeysanayaashii kiiska ku eedeysanaan way xiran yihiin. Halkan waxaan fariin uga dirayaa bulshada ku nool Gaalkacyo oo aad nooga shaqeeyay kiiskan intaan baaritaankiisa aan ku haynay.
Bismillaah. Mukaram Sheekh Xuseen baa la yidhaahaa, wiilka adeerkiis baan ahay, walaalkii iga weyn oo in adeerkii har dhalay, Cabdinaasir Yuusuf Jahaadaa la yidhaahaa wiilka dhintay marxuumka. Marka dhacdadan Waa dhacdadii iigu horreysay oon la kulmo oon arko oo familka ku dhacdo. Waa naxdin leh, argagax aad u daran, ilmo yar oo sabi ah oo maanta dugsi iyo iskuul ka badan aan aadin, shaqo aan aadin, aan unan u darsanin. Marka Ilaahayga subxaana wa tacaala na abuurtaa, waxaan ka sugaynaa cadaalad marka u horeyso, marka labaadna dowladda Puntland iyo hay-adaheeda kala gedisan, wariyaasha, laamaha amniga, dhammaan wixii ka howlgalan. Ilaahay waxaan aaga rajaynaynaa maalinta qiyaamo nin walba cadaalad u shaqeeyo in Ilaahay hortiis maalintaas qiyaamo oo dhibka jiro harka Ilaahay geliyo.
Anigoo ah Marwo Yuusuf Jahaad oo wiilka walaashiisa, waxaan ka codsanayaa laamaha amniga, waxaan ka codsanayaa inay walaalkay xaqiisa ii soo saaraan. 2 saac oo habeenimo ka aheed uu casheeyey, kadib wuu soo baxay, roobkii aa daayay, haddii raadiyena waan waayey. Kadib salaad subaxeed markii laga soo baxaan soo baxnay xaggaas barxaddaas ayaa labiga meedkiisaasoo juwaan ku jira anigoo raadinaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo Maryan Sheekh Xuseen Faaraxe. Ilaahay waxaan ka baryaa cunugaa saqiirka inas Ilaahay xaqiisa soo birbiriyo. Cunugayga oon dhaqaaqan saan markaan u dhaqaaqibo meel agtaydaan saan u fiiri. Haddaan fiiri waxaan arkay cunugii oo jawaan ku jira. Markaas le mir iigu dambaysay. Cunuga ani ma fiirinin, bacaa madaxa oogu xirneed, jawaanna waa ku jiri. Markaan arkay jawaankii aan ku iri gabadhaan, jawaankii markii aan ku arkay gabar daba socotaan iri, nahoogta makiyaa meesha lagu soo ridi? Markaasay i tiri ma ogi. Intay tiri saas u taabatay balaq aas yiri. Markaasaan saas intan jawaanku aan kor uga qaadaan arkay fanaanadiisii iyo wixiisii oo bacdiina madaxa waa garan waay, bacaa madaxa oogu jirtay, fanaanadii iyo wixii. Markiin arkayba miirkana waa iga tegay. Cunuga bacaa madaxa loo soo geli, waana laisku soo jibi, jawaanku waa lasoo fariisay. Meeshaasaa miir iigu dambaysa. Markii lii yidhi waa la baari cunugii oo la geey meeshii baarisane, wax oo aan la sheegi karin oo kufsi iyo balaayo iyo wax jinaa la arkay way dadkii ii sheegeen. Ani ma arkin meedka, ma fiirinin, waana fiirin waay. Waxay igu yidheen dadka cunugan waxaa ku yaalaa jirdilna waa ku yaalaa, dhuunta xereg waa laaga qabtay, waana la kufsaday oo dacdi xun loo geystay igu yidheen dadka. Markiin u tagnay meeshii isbitaalkii oon dadkii weydiinay waxaas.
Haye, arrintaas Ilaahda ku dhaashay ka warrama. Soomaaliya dalkeennu nabad ha noqdo aad leedihiin, dalka soo nabad ku noqona. 11 jir dad lagu kubsanaayo ma nabadu noqona?
Dairo, Dairo.
Ida waa sugayay Cumar, ida saaxib.
Ha hay.
Aad baa mahadsan. Okay, dhammaan horta waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Warniyow Daahirow,
Daahirow, WhatsAppka waxay usoo dirtaa videoga haddeer hal mar intaas dhahay.